Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga Galmudug ay ka geysteen xal u helinta iyo joojinta colaad beeleedyo kasoo cusboonaaday maalin ka hor deegaana u dhexeeya gobolada Mudug iyo Galguduud, kuwaasi oo u dhexeeya dad xoolo dhaqataa. Qaar ka mid ah waxgaradkaasi ayaana ugu horeyn sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay uga mahad celinayaan iyo ciidamada amniguba sida loo hakiyey dhibaatadii halkaasi kasoo cusboonaatay, iyagoona ugu baaqay in tallaabo adag laga qaado ciddii iyadu falkaasi ka dambeysay, maadaama xilligani aan loo baahnayn dagaal beeleedyo, sidoo kalena lagu guda jiro howlgallada xoreynta khawaarijta arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kasoo qaybgalayaasha fadhigan asalaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, fadhigan saaka wuxuu ku saabsan yahay inaan baaq iyo tacsi dirno dhibaatadii daraad ka dhacday nawaaxiga Laasbuur iyo Wanakiir. Waxaan leenahay marka hore dadka halkaa ku dhinta Allah u naxariisto, dadka ku dhaawacmana Allah u bogadhayo. Runtii dhacdadaas aad baan uga xunnahay. Waxa waayahan caado noqotay in god xuna oo aan anfac lahayn ka lagu diriro dad badan oo qaaliya aan ku weyno, deegaankuna nabad ku waayo. Ma ahan mar iyo laba iyo saddex. Dagaalada ka socda gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo inta la olaga ah, dhibaatada ka socotaa godka xunka ah oo kale, ceel riigoo la qodahayo, barkad la qodahayo, wax aan macno lahayn oo daciifa ayaa dadka Soomaaliyeed ku dhammaadeen. Waxaan leenahay walaalihii halkaas dhibaatadii ka dhacday, marka hore dowladda Galmudug tillaabadii ay qaaday, ciidamadii lasoo diray oo qaarkood ay meesha kuwa dhinteen, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha, wasiirada, taliyayaasha ciidanka iyo ciidankaba waa u mahad celinaynaa tilaabaday qaadeen. Waxaan leenahay daawada qofka in la daaweeyo iyo in laga hortago marka hore cudurka, ka hortaga macno badan. Marka waxaan ka mahad celinaynaa sidii aad arrintaas wax uga qabateen. Waxaanan isleenahay ka hortagiina waxbaa ka qaldanaa, in kasta oo aan qoys walbaa meeshu degan yahay ciidan la geyn karin, oo aan ognahay iyadoo ciidankii waa hawsha ku jiraan arrintan inay dhacday. Waxaan rabnaa dowladdu go'aan cad inay ka gaarto dhulka beeluhu ay deriska ka yihiin. Ma ahan Sacdi Salemaan keliya, beelaha Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed meelaha ay deriska ka yihiin oo dadka fidnoolayaasha ahi ay wax ka qodqodahayaan, waxaa la rabaa go'aan cad dowladdu inay ka soo saarto oo dadka fidnada wada oo laga yaabo qaarkood in dad kale ku shaqaysanayaan in tilaabo cad laga qaado, xabsi loo jaro, la xiro, hadday wax dilaan la toogto, in dhaqan gaara loo sameeyo meelaha beeluhu ka deriska yihiin. Beel kasta iyo laba beeloodoo kasta meesha deris ka yihiin, waxyaalaha dhacaa oo markasta ka yimaada dhacdo halkaasay u badan tahay, in go'aan dowladdu ka qaadato. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro sidii odayaashii naga horreeyey u yidhaahdeen, waxaan diyaar u nahay arrintaa tillaabo in laga qaado, aan isku nimaadno beel ahaan labada beelood oo walaalaha go'aan bay kala hayn dhulkaas inaan la qodin, dhul bannaan oo qodninka laga ilaalinayo ahaa. Haddeerna waxaan rabnaa sidii in loo sii adkeeyo. Waxaan aaminsannahay dowladdu inay go'aan cad qaadato, baabi'iso wixii fidnadaa kiciyey iyo meelaha fidnada ka jirto. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa in aan walaalaha laysku baabi'in oo deeqa waa fasaxan yahay, meel kastuu daaqi karaa qofku, laakiin qodaalka iyo dhismaha dhulka laga samaynayo fidnaduna ka kacayso in go'aan laga gaaro lana joojiyaan aaminsannahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamahayaa kasoo qaybgalayaasha meeshaan iskugu yimid, salaanta islaamkaan ku salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, shirkayagaanu maanta wuxuu daaran yahay dhacdadii ka dhacday meeshaas la yidhaahday Laasbuur iyo Uubataale iyo dhulkaas adugu dhexdhexaadka ah. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay dembigtooda ha dhaafo, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha bogsiiyo. Intaasaan leenahay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay meeshaas dhibaatadeedu wax badan bay soo noqnoqotay, wax badan baa layskaga yimid, maalin walba waxbaa layska yidhaahdaa, wixii layska yidhaahdaana ma taxakumaan. Waa laga warqabaa baraagahaas 12 iyo 13 sidaasay ahaayeen, waa la wada xabaala, ayaan baa laga nasta, haddana ayagii baa qaarkood la qufay, kuwo kalaa la rabaa in lagu siyaadiyo. Wax baahiya oo meeshaa taal oo oon ah oo ka maarmi waaya oo yaallaana ma jiraan. Waxaan leenahay dowladda Galmudug wax badan bay dadaashay, laakiin wax go'aana oo dadka fidnada wada lagu qabanahayo ama wax looga qabto weli lama soo saarin. Go'aan jilicsanna ninna waxba kuma taro. Waxaan leenahay dowladdu sidii odagii iga horreeyey u yiri, go'aan cad in halkaa laga soo saaro, hadday toog tahay, hadday xabis tahay, hadday qasiraad tahay, xukun lagu kala boqo. Soomaaliyu ma xishootee waa baqdaa. Wax laga boqo dowladdu ha samayso, odayaashu ha saxiixeen, waxgaradku ha qaato. Intaasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay dadka fidnada wada dad bay ka shidaal qaataan. Dadka dirirahaya rasaas ma gadan karaan, qoryo ma gadan karaan. Haddaan dadka qabiilooyinka ahu fangarayn ama dowladdu aysan fangarayn, wax ay leyn karaan lama arko. Dadka fangaraynahaya dib intii loo raaco waxaa laga qabto. Hadday meel kale ka yimaadeenna oo gacmo kale oo shisheeye ah oo dadka isku laynahayo oo isku gubahayo oo fidnada kicinahaya ay jiraanna, laftigooda ha la dabagalo. Dowladdu waxba kama qarsoonaan, meel kasta dad baa u jooga, dabagalkeedaa dheer. Dowladdu dabagal ha samayso, waxaas masalkeeda ha gaarto. Intaasna intaasaan uga gudbahaya. Waxaan ku darahayaa gobolka Mudug, tii horan ka hadlaynay Galgaduud iyo Mudug oo israacsan bay ahayd. Gobolka Mudug dhibaato badan baa ka jirta. Dadka Mudug ku dhaqano dhibaatadaa in la joojiyo, inaan loo kaalmayn dadka fidnoolaha, in dadka wada dhashay oo walaalaha oo nabadda qaataan, in la xajiyo, in isku mid la noqdo, ayadana saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ku xojinayaa dadka islaamka ah oo na dhegaysanahaya ama na maqlahaya, meel kasta ha joogeene, in dhibka la joojiyo, xabadda in la joojiyo, colaadda in la demiyo, dhimashada maalin walba meel yar oon beer lahayn, oon webi marin, oon wax ka imaanahaya la arag, oon buuro dahaba lahayn, oon manfac ka soo go'ahaya la arag, intaa oo qof inay ku dhimato wax la qaadan kara maaha. Wixii damiir leh ama caqli leh ama garasho leh waxay qaadan karaan maaha. Muslimiintoo dhan waxaan ka rabnaa xabadda in la joojiyo, colaadda in la demiyo, in la iskaga yimaado, in wadahadal la sameeyo. Haddii la wada hadlana wadahadalkaas mid wax ka soo baxeen ay noqdaan. Intaasaan leenahay. Asalaamu.
Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aanu ka dirayno baaqa nabadeynta, oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee culimaa udiinka, waxgaradka, bahda saxaafadda. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii odayaashii iiga horreeyeen ay hadalka ku fureen, waxaan diraynaa tacsi, waxaan diraynaa baaq nabadeed, waxaan soo dhoweyneynaa odayaashii reer Xaaji Suleymaan oo dhacdadaas ka hadlay, sida ay uga hadleen oo nabadda ay ugu baaqeen, si lamid ahna annaguna ugu baaqnay nabadda. Aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa. Sabab dadkaasi ay isku dilaan annagu uma jeedno haba yaraatee. Waa dad isku diin ah oo isku diir ah oo isku deegaan ah oo isku dowlad ah. Wax micnaha oo dagaalkooda uu samaynayaana ma jirto. Waxaan leenahay waa fitno. Waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in looga hortago. Waxaan u mahad celinaynaa oo bogaadinaynaa maamulku doorka shariifkaha ay ka qaateen, hadday yihiin heer degmo iyo heer gobol oo Gaalkacyo iyo Cadaado ah oo labadii maamulba ah, iyo taliya qaybeedyada iyo madaxda. Waxaan si gaara tacsi ugu diraynaa ciidamada amniga, askari ka mid aha ku dhintay baan maqalnay asagoo nabadeynta ku dhex jira. Waxaan u ducaynaynaa labada dhinac dadkii ku dhaawacmay, Ilaahay subxaana qaadir ahaa inuu u boogadhayo. Waxaan si lamida ugu ducaynaynaa dadkii ku dhintay oo sida khaldan isugu dhintay oo walaalka ahaa, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay u naxariisto. Waxaan u ducaynaynaa dadkii sida khaaska geeridaasi ay gurigooda u tagtay oo labada dhinac ah oo ehelka ahaa. Waxaan leenahay wax ka khayr badan Allah ina kugu bedelo, samir jamiilana Allah ina siiyo. Waxaa ugu dambeeya oo aan rabaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan warkayga kusoo khatimo, dadka maamulka iyo ciidamada ku kala dhex jira, waxaan leeyahay meesha gacabada beelood.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Salaanta ragga horaan la qabaa, tacsida ragga horaan la qabaa, hadal tira wax ma tarto. Anigu hal qodob baan ka hadlaa ku daraya. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaan jiray 20 saacaad oo dhashay baa u dhashay. Markaasuu canihiibu waa gataa ama waa lushaaye, cani baa go'ay, cani baa go'ay. Ninkii nin baa yimi, wuxuu niyow saasaa igu dhacday siyano, war 10 iyo 10 ka dhigo, bal 10na gooni, 10na gooni u lis, 10na gooni u lis. 10 baa caanihooda go'een. War bal 5 iyo 5 ka dhig. 5 baa caanihii go'een. War bal 3 iyo 2 ka dhig. Caanihii baa waa mid bay, saddex baa caanihii go'een. War bal 2 iyo ka dhig. Mid baa caanihii ku soo haray. Waxaan marka leeyahay dadka degaankaas oo dhibaatadaasi dhacday, waa sicii caanihiisu go'eena, qofka dadka dhibaatadaas wada iyo meeshay ka imaanayso ha la ogaado, raadkeedana ha la qaado, waana la heli karaa haddii la raadso. Oo dadku kulligii dhibka ma wada wado, meesha dhibkaas laga wado waa sacaas caanihiisu go'een oo 100-ka saacaad ku dhex jiray weeye. Saasaana loo goobi karaa. Taas intaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay dadka ehelkaa meesha ku dirirahayo oo ku dirirahayo dowladda, waxaan kula talin lahaa oon odhan lahaa dadka degaankaas degan oo dhan 50 nin ha laga xiro. Waa meesha fidnadu ay ka degi laayahay weeye. Qolo walba 25 ha laga xiro, qoryahana ha laga aruursho. Meeshaas xoogaada yarkaa oo naqaha inta ka degay maalintii ka degay waa la ogaa. Sanadkii waagii saasoo kale saddex mise afar nin baa dhimatay, waa la xirxiray dadkii wax dilay. Waagaasi ahayd kuwii la dilay in la laayo. Haddana waxaan leeyahay dadkii dadka fidnadaa bilaabay oo aan dowladda leenahay in waxa la wixii fidnadaa bilaabay waa laga nastay, 5 sano 6 sana lagu nastay, in la xirxiro oo lasoo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.